Hay'adda Fair Fishing oo ka shaqaysa dhiirigelinta iyo kor u qaadida kalluunka Somaliland ayaa maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Burco u samaysay hadhimo sharafeedan oo hayde kalluun loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Burco. Waxaana iska kaashaday kalluunkan iyo sidoo kale hadhimo sharafeedkani hay'adda Fair Fishing iyo sidoo kale ururka kalluumaysatada gobolka Togdheer ee Danwadaag. Mustafa Muuse Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Fair Fishing ayaa ka warramay hadhimo sharafeedkan in loo sameeyey maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Burco.
Hay'adda Fair Fishing waa hay'ad caalamiya oo la shaqaysa kalluumaysatada. Hay'addani waxay dalka timi 2013-kii. Waa hay'adda samaysay qaboojiyayaasha ku yaalla Berbera, Laasqoray, Saylac, dhammaan xeebaha Somaliland. Hay'addaas waa hay'adda dhistay sariibadda kalluunka ee ku taalla Burco. Sariibadda kalluunka ee Burco ku taalla waa sariibadda kalluunka ee ku taalla Somaliland, keligeed baana ka shaqaysa. Marka hay'addu markii hore waxay ku mashquulsanay intii hore inay la shaqayso kalluunlayaasha oo ay u saamaxdo sidii kalluunkii looga saari lahaa badda. Iminka hay'addu waxay soo jeesatay kalluunkii in la gaadhsiiyo bulshadii, la gaadhsiiyo, hadday tababaro noqoto iyo hadday noqoto wacyigelin iyo hadday noqoto in laga qayb qaato bulshada qaybaheeda kala duwan sidii loo gaadhsiin lahaa kalluunka. Marka ahmiyadda ugu weyn halkan aanu ka lahayn maanta waxa weeyaan in aynu horta bulshadeennii kalluunkii uu wada gaadho, sidoo kale bal meelaha ugu habboone ay tahay in la gaadhsiiyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa taliyayaasha sida laabta furan inoo soo dhoweeyeen.
Hawsha fiican ay soo ajiibteen. Waa mar kale iyo geedi socodkii hay'adda Fair Fishing ee aanu dee aan mar walba sidoo kale gobollada kale ka samayn jirnay oo dhan, xeebaha waddanka oo dhan aanu ka wada samaynay. Marka aniga maanta waxaa aad iyo aad ii farxada anigoo idiga soo booqday xafiiskii Berbera aanu ku lahaynay weyneen looga tali jiray hay'adda, waan dadkan idigala soo qayb galay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtiga qaaliga ayaana soo siiseen.
Waxaan doonaynaa fikradda in dadka waaweyn ee ganacsatada gobolkuna inay nagu daydaan siday dadkooda wax ugu qabtaan ama isku tiirsanaana inay u sameeyaan iyaguna saasoo kale.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer Dr. Cabdi Muuse Jaamac Hindi, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Jaamac Baade, xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay hay'adda Fair Fishing iyo sidoo kale ururka kalluumaysatada gobolka Togdheer ee Danwadaaga.
Halkan mahadnaq uga soo jeedinaya hay'adda Fair Fishing iyo dhallinyarada kalluumaysatada ah ee gobolka Togdheer ee Danwadaag la yidhaahdo, oo runtii halkan hadhimo sharafeed aad iyo aad u meeqaam sarreysa ku xusay dadka maxaabiista ah ee ku xidhan jeelkan Burco. Runtii waa dhallinyaro isxilqaantay oo asadkoodii iyagu ugu deeqay walaalahooda maxaabiista ah ee ku jira xabsigan gobolka Togdheer. Maskaxdoodii waxay ku keeneen inay dadkooda ay saacidaan oo ay ku saacidaan hadhimadan maanta aynu halkan ku kulannay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa hay'adda Fair Fishing iyo dhallinyarada ama iskaashatada kalluumaysatada Danwadaag ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, maadaama ay xasuusteen dadka laga qaaday xorriyadda ee ku xidhan xabsiga Burco ee tirada badan leh, ay u badheedheen inay maanta hadhimo sharafeed wanaagsan oo hilib ah oo hilib kalluuna ay gaadhsiiyaan iyo khudraddiisa maxaabiis ku dhow 600 oo maxbuus ku dhow.
Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Casuumaddan ay maanta u sameeyeen ciidanka asluubta iyo maxaabiista xabsiga gobolka Togdheer, taasoo miisaan badan leh hadday ciidanka tahay iyo haddii ay tahay maxaabiista ku jirta xabsigaba. Halkaasoo casuumad ballaadhani ka dhacday oo kalluun ah oo culayskeeda leh.
Waxaan labadooda ugu mahadnaqanaa qolada hore ee Fair Fishingkani waa qolada ku dadaalaysa in reer Somaliland la baro kalluunka, waa qolada inaga caawinaysa sidaan baddeenna weyn ugala soo bixi lahayn kalluunka, haddana aanu baran lahayn inagoo hilib u naqaanay, hilibkiina inaga yaraaday, hilibkiina inaga yaraado, abaara isdabajoogi ay jiraan. Hay'addan waan u mahadnaqanaa ee Danwanaag la baxay Ee gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaaladan Burco, ku fidinaya kalluunka ee barayana waanu mahadnaqanaa.
Dadweynaha gobolka Togdheer heer kastoo ay leeyihiin, waxa weeyaan gacmahooda ayaa wax lagu qabsan karaa oo lagaga dhargi karaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa marka hore hay-adda Fair Fishing oo juhdi weyn iyo dadaal weyn gelisay inta badan in sidii ay u isticmaali lahaayeen kalluunkooda ula soo bixi lahaayeen bulshada Somaliland. Waxaan kaloo oo iyagana u mahadnaqaynaa dhallinyarada shirkadda kalluumaysiga wadata ee Danwadaag.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.